In aan shan qof min $100 siiyo on commentiga ka dhex doorto, ama waxay noqonay oo aniga iiga dib yar, maadaama iminka wadankii tegayo. Markaan wadankiisaa u tago oon maalin nasto, videoga aan soo samayn doono inuu noqdo video aan 500 binta saa u qaado, aabe ama hooyo meel fadhida oo wax iibinaysa. Eegata si fiican u dhegeysta.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, baar ay dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo sartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aad u noqoto qof ugu horreeya noo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed oo quruxda badneedoo sharafta badneed oo ku mahadsanta lasii joogitaankaaga, like-ta maqaaxida baar hay dhaafin unbaa lagaa rabaa bis. Like-ta maqaaxida wada hadal ha gelin. Like-ta haddaan ku wada hadalna maxaa isu sheegaynaa? Marka dhac isaga sii. Waa ku mahadsantii, waa free de ilan waxaan idinka codsanayn lacag maaha. Wax hadday lacag yihiin, war diida bal xoogaa. War Maxamed Buskudow, xoogaa lax beesadii aan ugu yar, weli mashaarka nama soo gaarin dhaha, laga wax free ah. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoonaqa dambe oo xiise leh. Idinkoo caafimaad qabaya, anagoo caafimaad qabna haddaa isoo laaban, waa alxamdulilah, waa alle mahadi. Weekend cusub, waa sabti maanta, sabti cusub. Waa idin salaama meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqad kaloo xiise leh. Kafeega aan qacagsiiya horta. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, waxaan rabaa keliya laba arrin inaan ku sheego bis. Kow, labada youtuber ee ugu tunka weyn Soomaalida waa King CK iyo Dirisle Cabdi. Heshiiskooda iyo faa'iidada ayaga iska dhaaf, dadka daawanaya iska dhaaf, dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed oo usoo kordhiyey. Way heshiiyeen. Video ugu dheeraa 1 saac iyo 10 daqiiqa ay soo duubeen. Waan hubaa videogaas qof walbo inuu daawaday ilaa ay dhammaad 5 daqiiq, 6 daqiiq, 10 daqiiq maaha, 1 saac iyo 10 daqiiq in la wada daawado. Anaaba kamid ah dadka daawaday. Okay, videogii ayaa wuxuu sameeyey muddo 2 maalin, 3 maalin gudood lacag ka badan $1000, siduu Dirisla sheegay $1,110. Okay, wuxuuna noqday videogii ugu like-ta badnaa, ugu yaabka badnaa, ugu mucjisada badnaa, waayo labadooda intaas xifaaltamayay si lama filaan ah, weli waqti munaasab ay ku kulmeen. Videogii lacagtuu sameeyey Dirisle Cabdi iyo CK ayaa waxay ku tashteen in kunkaas dollar uu sameeyey loo sadaqeeyo, la siiyo dad. Sidee loo siinayaa? Mar waxay dhaheen waxaan siinaynaa, ma waxaan siinaa dadka commentiga noo soo qorayo nagu xiran, mar ma waxaan siinaa dad masaakiin ah oo wadankii joogo. Okay, laba tala marka. Videogaas oo lacag sameeyey, ma masaakiintay siin lahaayeen mise dadka commentiga soo qoro ayaga taageero? Iyo fikradaan sii, bal ila daawado xeer.
Waxaan ku yidhi, brother, video wuxuu sameeyey 1,110. Marka waxaan sameynayaa 500 dadka taageera ayaan siinayaa, ama marka wadanka tago ama commentiga ayaan ka dhex doonan dadka u qalma in la siiyo. Marka hadhow ayaan video soo sameynayaa, insha Allah, saas ula soco. Wuxuu igu soo jawaabay, sadaqe saaxiib macan, adna ajir weyn bay kuugu jiraa maaragta.
Yacni $1000 uu sameeyey, wuxuu yidhi 500 waxaan rabaa inaan siiyo tiimka Dirisla taageero, 500na CK, maadaama ay midoobeen. Dirisla fikradda keenay, CK buu la xiriiro, u sheegay ila channelkiisu ku jira wuxuu sameeyey, lacagtu sameeyey asaa og mugta, oo u sheegay way wanaagsanta, uu yidhi sadaqayso. Okay.
Walaa isaguna ku faraxsan yahay, anna ku faraxsanahay, idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad ku faraxsan tihiin. Inkastoo la yidhi de dadku waxay dhahdaan sadaqada lama sheego, manaa gacantaada bidixiina ogaa gacantaada midig baa fahamsa. Markaa dad baa kolley sadaqa ma noqonaysa, waxaa odhan doona sadaqa maaha. Okay, waxaan
Sadaqada in la sheego ma wanaagsan, waa sax, laakiin wanaagga in la sameeyo oo dadka la tuso oo ay kaaga daydaan way wanaagsan tahay. Qalbigaaga way sadaqada waxay kasoo go'do. Qofkaan haddaa u niyeysatay inaad dhiibtid, way wanaagsan tahay inaad hoos hoos u dhiibtid, laakiin haddaad adiga u niyeysatay dadkan xumaanta iyo niikaska iyo munkarka waa la iskaga daydaaye, wanaagga kaaga daydaan, wanaag waa u samayn kartaa. Okay, waa sadaqo.
Samaynaa walaaltinimo, waxaan u samaynaynaa, maxaa la yidhahaa, Soomaalinimo.
Waxaan u sameynaynaa jacayl, waxaan u sameynaynaa maadaama idinkuna jeceshihiin, waxaan u sameynaynaa dad baahan baa jira, dadkaasaan wax siinaynaa. Okay, markaa markii horeysa waxaan is dhahay ma samaysaa video ah commentiga ayaan ka dhex dooran doonaa dadkii activeka ahaa ee dee maalmaha macnaha na taageerina daawanayay. Taasoo yar adag tahay, sababtoo ah 4 maalin 3 maalin baan hal qof raadinayay. Daga ka waran shan qof oo min $100 siinaya raadinaya? Shantaasi dee macnaha waqti badan bay ka qaadanaysaa, fahamsaa marka.
Waa saxo, commentiga qof laga doorana haddii lah way adag tahay. Qofkii duruufaysan iyo qof kalma u taqaanid. Qof mobile iPhone wato ama Samsung qaaliya wato, internet kusoo shubtay, gurigiisa joogo, saas ku daawanayo, waxaa ka duruuf badan hooyo Soomaaliyeed oo wadankii joogto, agoon haysato, ama aabba Soomaaliyeed oo duruufaysan oo caruur raja haysto. Weliba 500 hadday tahay, shan qoysaad uga farxin kartaa min $100. Okay, fikirkii hadhow gadaalka dhiibana balin daawada.
Adigu anaa fikiri doona saan u samayn doona, ama waxay noqoni in aan shan qof min $100 siiyo on commentiga ka dhex doorto, ama waxay noqoni oo aniga iga dib yar, maadaama iminka wadankii tegayo, markaan wadankiisaa u tago oon maalin nasto, videoga aan soo samayn doono inuu noqdo video aan shanta boqol bina saa u qaado aabe ama hooyo meel fadhida oo wax iibinaysa. Eegata, si fiican u dhegeysa: aabe ama hooyo meel iska fadhida oo dhar ama iibinaysa ama khudaar iibinaysa ama adigu dee wax uun waxay doontaba ha noqotee, inaad shantaba saa u qaadaysaa ugu dhiibo kula hooyo Soomaali baa inta kugu talagashay oo qaada, sababto hadee lacagta anagu malin, fahamsa.
Horta midda commentiga oo aniga fikradeyda haddaan ka dhiibto, arrin horta wanaagsan oo ku daysho mudan ayaad samayseen. Weliba waxaa idinkugula talin lahaa bishii hal mar camal inaad wada kulantaan, video sidaas oo kale midba midka kale su-aalo uu soo diyaarsada isweydiisaan labadiina Dirisle CK, si lacagta u sameeyo haddan dad walaala ah masaakiina duruufaysan loo siiyo. Way wanaagsan tahay. Inta kale oo adinkaa samaysiin oo ka badana, Allah idin barakeey, qof walba intuu samaysto. Okay, midda commentiga xagga dhig. Commenti maanta dii la lacagaa lagu siinaa, qof walbaa soo qoray. Ma taqaanid hooyo duruufaysan miya, aabo duruufaysan miya, agoon may haystaan, ma dad dhibaataysan oo caawa hadday hoydaan ay seexdaan, beri subaxii carruurta dab wax loogu shiday, sheex xataa aan meel ku ogeynaa jiro, naafa a jiro, carruurtooda u shaqaysan karin, hooyo iyo aabayaashood mar hor dhintaa jiro. Marka waxaa ila wanaagsan aniga ahaan fikradda idin siina waxay tahay, wadankii haddaa u socotid waaba ka wanaagsanba, subag saxan ku daatay. Wadanka markaad tagtid, ehelkii iyo qaraabada iyo la xiriir, reerkii duruufaysan ciidaha soo fiiri. Shan reer hadda waxaa dhis, hal reeraan siinay aabba ama hooyo, maya, shan reer oo min $100 xataa sii, dabkooda u wada shito. Insha Allahu sadaqana way noqonaysaa, ayagana waa ku farxayn. Shan reer oo duruufaysan, reer ganacsanaya xataa waxaa ka duruufaysan reer waxaa jirta maanta banaankaas war guryo bacyo degan oo roobka xataa meelay ugu hoydaan la. Marka wadanka haddaa tagto, war helaa tala helaa layiri, ilaa ku furmayso safaro. Waxaa layiri ganacsiyo ama beec baro ama been baro. Wadanka markaa tagtid, shan reer raadi, min 100 siyaan ku dhilay.
Video daawada idinkaa ka helay, macnaha anaguna kulley dadkii sameeyin baan videoga, laakiin idinku macnaha wax adu dadkii lacagta la siiyaatiin, anu lacagta maanan sameyn markaa ka hadlo runta, ma fahamsa? Sababtoo ah idinkay lacagtu idinka timid, ma fahamsa? Idinkaa lacagta khata ku shubtay, idinkaa videoga daawanaya, idinkaa waxaas oo dhan ma sameynaya. Kulli anaguna waan yara dadaalay, laakiin lacagtu idinka timid marka.
Waa sax oo markaan dhayna dadkana daawado oo subscribe-ka noo saaro oo like-ta noo saaro, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Dadkayga waan jeclahay, waa dad xishmad badan. Adinkaa wax idinku nahay marka la dhahay, macnaha waxay tahay waxaa video loo soo sameeyo, muuqaal loo soo duubo, kaamirad loo soo horfadhiyo, waxay tahay in xoogaa cadees yar iyo kafeegaas cadees looga helo. Mafaadishaah qof walba tabartiis waay, ninba ceesaantiis ceelkeen waay. Sidee lacag looga hela marka? Inaad adinkana daawataan, inaad adinka qofka qof anaga daawan qof kale oo like loo saaro, loo share gareeyo. Muuqaalada way kala lacag badan yihiin. Muuqaal walbo wuxuu hadda markay arkaan muuqaalkan keliya waxay isdhahaan, abo abo, lacag badan ataala YouTube-ka. Muuqaalka 1 saac iyo 10 daqiiqo ahaa ku xisaabtanaya, meeqa xayeysiin ads aa lagu xiri karaa? Tan kale, daqiiqadii la daawado ayaa lagu xisaaba lacagta, sooma? Halka saac iyo tobanka waxaan hubaa 99% inay wada daawatay oo qof Hal xaba uu ka gudbaysa jir. Anaaba ka mid ahaa, waa dhamay. Subaxii xoogaa 20 daqiiqa camal fiirsada, waa mashquulsanaa, waa baxay. Habeenkii waa dhamaystay. Marka thank you idin leena dadka daawadayo, waa ku mahadsantihiin. Marka fikradeyda aniga ahaan waxay ila tahay aan siinayo Dirisle iyo CK in wadankii la tago, shan reer 500 500 waa $1000 waay. Markaasaa sheegteen soo ma 10 reeray naqanee, dhinacan dhinacan ba ahaato, 10 reer oo min $100 oo duruufaysan oo lasoo ogaaday, lasoo arkay. Soo duubin haddaa rabtid, waa sadaqo. Wax u wanaagsan oo laisaga daydana waa sadaqadee. Ma ahan heesaha munkarkii balaayada, hebel wuu heesay, hebel YouTube furtay, hebel reaction uu bixiyay, hebel kanuu sameeyey, ka dawday ma aha. Dad badan oo idinku daynayn waa imaan doonaan, dad badan oo dhihi doono annagana 500 aan dhiibayna, kanaan dhiibayna. Jaax isla xalay dhowr saacadood kadib Shiina Culeen arkay asaga oo asagana dhaa 500 baan dhiibaya, comment saar, like saar. War waxaas maxaa lahay? Waa wanaag, wanaaggan isaga daydaa. Marka sadaqa waay, way wanaagsan tahay sadaqada inaad qarsatid, laakiin marka dadka walaalaka masaakiinta wax siinaysid, haddaad tustid, dad badanaa ku dhiiranayo inay role model u tahay ee ayagan ay sidaas sameeyaan. Marka fikradeyda waa, adiga maxay kula tahay? Yaa ku habboon lacagtan in la siiyo? Fikradda commentiga noogu reeb. Aniga waxaa ila habboon hooyo ama aabbo reer dhibaataysan.